Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay baa mahad iskale maanta halkan nagu kulmiyey, iyadoo oo aan joogno beytun min buyuut illaah. Salaadii casarka ayaan hadda tukannay. Barnaamij aan maalmahanba iclaaminaynay oo caafimaadka ku saabsan ayaan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in halkan galabta uu ka baxo. Mu'asasada Ayaana, Islamic Association of North America, iyo Masjid Alixsaan, Alixsaan Islamic Center oo St Paul ku yaala, ayaa barnaamijkan maaragtay fulinaya. Hay-adda Ayaana in collaboration with Minnesota Department of Health barnaamijyo badan oo caafimaadka ku saabsan ayaan halkan ka fulinay, annagoo fulinayna program Ayaana, Islamic Association of North America iyo MDH ay ka wada shaqeeyeen, site-kana halkan uu yahay oo meesha lagu fulinayay ah. Waxaan hadda ka hor soo sameynay ilaa iyo since COVID-19kii u bilowday arrimo ku saabsan caafimaadka, hadday ahaan lahayd tallaalka COVID-19ka, hadday ahaan lahayd testiga, maaragtay in la test gareeyo qofku inuu xanuunka qabiyo in kale, hadday ahaan lahayd mobile clinic oo runtii waxyaaba muhiim ah lagu baarayey laguna ogaanayey communitiga caafimaadkooda khuseeya, hadday ahaan lahayd cholesterolka, dhiigkarka, sokorta iyo arrimo badan, daawooyin xataa maaragtay free ah xataa halkan waa lagu qeybiyey. Bil walba maalin jamco ah ayaa lagu sameeyaa halkan for the last almost hadda waaba I think 3 years waa ka badan tahay. Galabta marka barnaamijkeenan waa un barnaamij barnaamijtii meesha ka baxayay ka mid ah. Wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha caafimaadka bulshada khuseeya, ma aragtay, saameynta ku leh ama go'aamiya bulshada badqabkeeda iyo caafimaadkeeda ama caafimaad daradeeda iyo badqab la'aanteeda. Arrinkaasi maanta waxaa inoo soo jeedin doonta walaasheen Hodan Sheekh Mukhtaar. Waa Hodan, public health ayay baratay, waana RN, waa registered nurse, fieldiga caafimaadka muddo kusoo dhex jirtay. Ayada ayaa inoo daadihin doonta insha Allahu tacaala, inoogana sheekeyn doonto waxa uu yahay social determinants of health, waxyaabaha caafimaadka khuseeya ee bulshada. Marka insha Allahu tacala waxaan ku wareejinayaa Hodan oo kusoo dhaweynayaa, idinkuna dhegeysi wacan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan.
Bismillaah. Maanta waxaan ka hadlaynaa, anigoo Hodan Sheekh Mukhtaara, what are social determinants of health? Af Soomaali markaan ku turjubno waxaa weeyaan, waa maxay go'aamiyaha bulshada caafimaadka ama maxaa saameyn kara bulshada caafimaadka? Waxaana ku hadli doonaa laba qayb baan u kala saareynaa: individual level ama qofka khaas ahaan keligiis markay tahay, iyo as a community, family level yaan ka hadlaynaa insha Allah. Marka waxyaalaha saameyn kara qofka bulshada caafimaadkiisa waxaa weeyaan access to health care, ama markay noqoto qofka helitaanka daryeelka caafimaadka. Ayadoo saa ay tahay, waxaan kasii hadlaynaa intaas qofka dhaqaalihiisa ama incomekiisa, educationkiisa ama waxbarashadiisa halkay gaarsiisan tahay, shaqada uu hayo. Waxyaalahaas oo dhan waxay saameynaysaa qofka caafimaadkiisa inay muxuu ahaye ay u geysato ama ay saameyso. Sidaa darteed waxaan also ka hadlaynaa social support, stress, environment conditions, waxyaalahaas oo ah qofka siduu uu mar walba communitygiisa ama asaga keligiis uu u haysto in mar walba lala joogo ama laga warqabo. Shaqada waxay tahay shaqada uu haysto, waxyaalahaas oo dhan ay saameyn karaan. Markaan kusoo noqono access to healthcare, Saa ogtihiin, qofka hadduu luuqadda ku hadlayo ama gaadiid uu haysto ama uu dhakhtarka uu wacan karo, waxyaalahaasoo dhan waxay ka daryeeleysaa qofka inuu dhakhtarkiisa u tegi karo hadduu xanuunsan yahay, hadduu waxuu u baahdo inuu mar walba wacan karo. Laakiin maadaama healthcare accesski uu haysto, haddii ka waran qofkii uu luuqadda ku hadlaynin, dhakhtarkii uu wacan karin, gaadiid ay haysanin, waxyaalahaasoo dhan marka waxay keenaysaa inuu uusa access u haysan karin ama dhakhtarkiisa u tegi karin. Marka waxyaalahaasoo dhan marka waxay saameynaysaa qofka caafimaadkiisa individual ahaan ama keligiis ahaan markay tahay. Marka haddii qofka uu haysto resourcekaas ama waxyaalaha meesha loo dhigay, dhakhtarkiisu qof uu haysto, turjuwaan u waco, u ballamiyo dhakhtarkii, gaadiid uu dhakhtarkiisa u tago, waxaasoo kale dhan waxay u saameynaysaa qofka inuu waxyaalahaasoo dhan uu u tago dhakhtarkiisi, uu caafimaadkiisa kala hadlo, xanuunka hayo uu kala hadlo. Laakiin haddii arrinta meesha ay ku jirin waxyaalahaasoo dhan, markaas access to healthkii ama helitaanka caafimaadka meeshuu ka baxaya. Maxaa kusoo xiga arrintaas? Health behaviors. Health behaviorska maxay yihiin markaan Soomaali ku hadalno? Waxaa weeyaan dabeecadaha caafimaadka. Dabeecadaha caafimaadka marka maxaa soo keenayo? Taageerinta bulshada, inuu qofku u haysto qof taageero. Muxuu ahaaye, maxaa kaloo ka mid ah qofki inuuba asagoo haysto health behaviors waxaa soo geli karo social support isagoo haysanin ama qof caawinayo, asagoo qofkii isla hadal ama stress ku furan. Muxuu ahaaye, qofkii inuusan dhaqaaqi karin asaga dhanba, hadduu mar walba uu hayo, muxuu ahaaye, xanuun ama stress, uusan aadi karin meeluhu raba inuu aado, cunto fiican inuusan haysanin ama cunto khalad uu cunayo, taasoo haddana u sababi karto inuu mukhaadaraad uu qofkii isticmaalo. Taa markaan kasoo tagno, maxaa noogu xigto? Mental health ama caafimaadka dhimirka. Qofkaasoo asna, muxuu ahaaye, guri aana haysanin, shaqo aana haysanin, dad caawinaya hadduu wax u baahda aana haysanin, waxaasoo dhan waxay keenaysaa qofka inuu ku dhaco anxiety ama isla hadal ama xasil la'aan, depression, waxba uusan qabsan karin, meelna uu aadi karin, iskuul uusan aadi karin, shaqo uusan aadi karin. Waxyaala badan baa marka qofka iska bedelayo, taasoo dhibaatooyinkaas fara badan ku saabsan sababooyinka u keeni kara qofka caafimaadkiisa. Maxaa kaloo ku xiga marka? Chronic disease management, ama qofka markuu cudurro dheer uu haysto kaleeto oo wax hadda aan ku cusbana ahayn, sida, muxuu ahay, qofka inuu leeyahay sokor, dhiigkar, muxuu ahaaye, neeftoo kaleeto. Waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan inay qofka ay ku saameyn ay ku yeeshaan. Markaan ka hadalno chronic conditions ama qofka caafimaadka ay leeyihiin, dhiigkarkoo kaleeto, sokortoo kaleeto, asmadoo kaleeto, waa waxay u baahan yihiin marka dhakhtarkooda inay u tagaan, laga warqabo, in la xaqiijiyo inay, muxuu ahaaye, dhiigkarkooda uu meesha loogu talagalay u yahay, sokortooda ay tahay, asmada ay tahay. Laakiin hadduusan qofka haysanin gaadiid uu dhakhtarkiisa ku aado, turjuwaan u ballamiya ballamihii uu dhakhtarka ku aadi lahaa, dhakhtarka uusan ballan ka qabsan karin, waxyaalahaasoo dhan ayadna waxay keenaysaa qofka inay saameyn ku yeeshaan caafimaadkiisi. Taas aan soo hadalnay, intaas afarta aan ka soo hadalnay, waxaa weeyaan individual level ama qof khaas ahaan ah. Maxaa soo hara marka? Family level, qoyskii oo dhan marka see u saameyn kartaa ama saameyntay ku saameyn kartaa markay imaato the social determination of health, family dynamic, dhaqaalaha qoyska, family structure, social support, conflict. Waxyaalaha marka waxaa waaye familigii siday horta family wuxuu leeyahay dabeecadama si ay hawshooda u qabsadaan, lacagaha iyo mar alla markii isku rumaansho ay timaado family siday iskula dhaqmi lahaayeen, xaaladda siday u kala qaban lahaayeen, waxyaalahaas oo dhan waxay keenaysaa inay arrimahan saameyso. Maxaa soo haray? Parents and child development. Ayadoo family ay tahay, waalidkii hal siduu waalid ula dhaqmo ilmihiisi, siduu, muxuu ahaayey, family structurekooda siday yihiin, normskooda, environmentkooda, Siday u sameyn lahaayeen arrintaas oo dhan meesheedana way soo gelaysaa. Waxaan ka hadlaynayo kaleeto physical activities, diet, cunto. Marka familiga joint markay yihiin, financially may awoodi karaan cuntaday soo gadanayaan? Ilmihii bannaanka may keeni karaan? Ilmihii dhakhtar may geeni karaan? Conflictigii maadaama family uu leeyahay, la isdagaalayo, wax walba la sameynayo, sidee ay u xaliyaan arrimahooda hoos iiga u ah? Waxaasoo dhan marka way soo gelaysaa inda meesha. Arrimahaasna idina waan ka hadlaynaa insha Allah. Waxaa noogu xigto koritaanka waalidka iyo ubadka. Waalidka siduu ilmihiisa oola dhaqmayo, siday u tarbiyaan ciyaalkooda, natiijooyinka caafimaadka caruurtooda inay dhakhtarka u qabsanayaan, balamadooda dhan ay geynayaan, talaalada ay geynayaan, waxyaalahaas oo dhan way soo gelaysaa. Marka waxaa keenaya waxyaalahaas waalidka inuu fahansiisan yahay horta preventive health, ilmihii dhakhtarka la geynayo, caafimaadkooda loo qabanayo, asagii uu isdaryeelayo. Markaan soo maraynay individualka inuu asaga aan ka hadlaynay, waalidka horta inuu asaga uu isdaryeelo naftiisa. Markuu asaga waalidka uu aqoonsan yahay inuu caafimaadkiisa uu daryeelo, bal ilmihiisa dhakhtarkiisa uu geynayo, buu asna ilmihiisa ka warqabi karaa. Marka taasna inaan ka hadalno meesha waa wax ku jira. Maxaa noogu xigo? Saameynta caafimaadka ee dhexdhexaadinta, family health behaviors, like family cultures, social norms, waxyaalaha la qaadan karo ama waxyaalaha la dhihi karo familiga qaarkood okay bay u tahay. Environment conditions, sida meesha ay degan yihiin, guryaha ay degan yihiin, meeshay degan yihiin meel fiican miya? Bus access may leeyihiin oo meelaha haddii dhakhtar aadi karaan may ku aadi karaan dhakhtarkooda? Gaari may leeyihiin oo dhakhtaradooda may u aadi karaan, ama haddii wax soo qabsan karaan ama suuqa u socdaan? Family israaco activity ay sameynayaan, ama hadday aadayaan gym oo kaleeto ama socod ay aadan israacayaan, arrimahaasoo kale may sameyn karaan? Cunto cunitaankooda ama dietkooda si cunto healthy may cunaan? Meelaha ay degan yihiin meelaha daroogada dadka ku isticmaala miya? Ilmahooda marka halis may ugu jiraan waxyaalahaasoo kaleeto? Marka waxaasoo dhan in laga hadla weeyaan, ama waxyaalahaasoo kale dhan waa waxa geysan kara social determinant of health ama go'aamada gaari kara ama saameynta ku yeelan kara caafimaadkooda iyo caafimaadka ehelkooda weeyaan. Maxaa kaloo aan ku xijinaynaa? What did we say? Isdhexgalka daryeelka caafimaad, which is family health behaviors. Waa kasoo hadalnay. Caafimaadka waxaa lagu sameynayo shay baaritaanka oo kaleeto in laga hadlo, dhaqanka bulshada oo kaleeto, isku xirinka bulshada iyo cilmi baariska oo ku saabsan in la ogaado arrimahan say dadka ay u saameynayaan iyo in wax laga qabto. Taasaan hadda ka hadlaynaa. Waan soo hadalna waxyaalaha dhan oo dhan waxa keeni karo inay arrimahan ku saabsanaan karaan individual health, individual level iyo family level. Marka annagoo inta kasoo hadalnay hadda, marka maxaan ka qaban karnaa? Waxaan dhan waan kasoo qabanay, waan kasoo hadalnay inay waxyaalaha saameyn ku yeelan karaan. Maxaan ka qaban karnaa marka? How do we address social determinants of health? Waxyaalahan maxaa laga qaban karaa? Waa in la helo community based initiative ama programo dadka ka caawinayo, hadday noqoto inay muxuu ahaye guryo loo raadiyo, hadday noqoto inay dhakhtar balama loo qabto, hadday noqoto in turjuwaano loo keeno, hadday noqoto muxuu ahaye in policyga la bedelo ama waxyaalaha saameynaya xareerka saameyn kula dadka cunto aan haysanin si loo siiyo cunto waxay meel ay ka qaataan, in laga caawiyo caawitaanka muxuu ahaye educationka ama waxbarashada. Qoyska hadduu u baahan yahay ilmahooda in laga caawiyo homeworka, asaga hadduu luuqada garanaynin oo kaleeto, haddii loo keeno training programs oo waalidiinta ka caawinaya ilmahooda, haddii ay u baahan yihiin muxuu ahaaye in waraaqa loo buuxiyo, haddii ay u baahan yihiin income inequality oo income la siiyo ama meelaha laga apply gareyn karo la siiyo, environmental justice, haddii meeshaas ay degan yihiin aysan safe ahayn ama ay ku arkaan inaysa ilmahooda aysa waxyaalahay qabsan u qabsan kar lahayn ama meelaha aadi lahayn ay aadi karin, waxaasoo dhan marka in laga hadlo. Health providers inay muxuu ahay lala hadlo, dadka caafimaadka go'aamiyo Oo screening la sameeyo loo dadkan social determinant of health, maxaa laga sameyn karaa si arrintan ay usoo soconin? Screening in la sameeyo, referrals in loo diro dadka meel ka caawin karo arrimahaas, clinical practice, community resources in loo sameeyo. Marka waxaan dadka sameynaya ama saadeyn kule ama caawin kule waa in laga warqabo, sababtoo ah the people oo go'aaminaya arrimahan mar walba waa inuu qof communityga yaqaano. Annagii ahaan, community ahaan, waxyaalaha dhibaatada haysta Soomaali community haddaan nahay ama community meel degan aan nahay, inay markaa dadkan loo sheego, war dadkan dhibaatada haysta waa in laga warqabo. Hadday noqoto inay meelo fiican ay degaan, hadday noqoto inay dhakhtar ballamo ka qabsadaan, hadday noqoto iskuul ilmi in loo geeyo, hadday noqoto in ilmihii iskuulkooda homework-ga laga caawiyo, hadday noqoto in waxbarashadii laga caawiyo ayaga ahaan, waalid ahaan ama muxuu ahaye owlaadoodii. Waxaasoo dhan marka waa in laga hadlaa oo la xaqiijiya in arrintan aysan sii soconin, ay saameyntan ay lug dheer sii yeelan oo la dabagooyo. Clinical research in la sameeyo si loo ogaado xaaladda arrintaas wax looga qaban karayo. Incomeka dadka haddii rabaan inay iskuulla aadaan, waxbarasho ee barsadaan, all it comes down to your income also. Haddii qofka dhaqaale uu haysto, waxyaala badan buu asaga qabsan karaa ama reerkiisa u qabsan karaa. Marka really haddaa rabta inaad dhakhtar aado, waxaasoo dhan waa run wax meesha ku jira, laakiin waxay ku imaanaysaa waxyaala badan, waxay aada ugu imaanaysaa qofkii dhaqaalihiisi. Qofka markuusa dhaqaalihiisan wax ma qabsan karo runtii, laakiin dhaqaale see ku helaysaa? Dhaqaale waxaa ku helaysaa noloshaada ina wax ka bedesho, waxbarasho inaa aado, shaqo fiican aa haysatid, si marka adigana noloshaada waxa u qabsatid, ehelkaana wax u gaarsiin karto. Qofka markuu dhaqaalo haysto wax uu sameyn karaa usually. Haddii meel aad degan tahay ilmahaaga aad safe aysan ku ahayn, adi aad muxuu ahaaye safe aada ku ahayn, waxbarashada aada ku qabsan karin oo ilmihii aada iskuul geyni karin. Marka waa inaad ka fikirtaa waxyaalaha aad qaban kartid, aa arrimahan kaga hortegi kartid, ay tahay policygii in la bedelo, caafimaadkii in meesha uu jiro, research in la sameeyo oo la ogaado maxaan ka qaban karnaa arrintan. Waxaasoo dhan iyadoo meesha ku jirta, haddana markii aa adiga wax isbarto oo arrimahaaga aa ogaan kartid, waxyaalaha wax ka qaban kartid, ilmahaaga wax u tari kartid, adigana wax isu tari kartid. Marka taas waa midda ugu muhiimsan, in la address gareeyo ama la sameeyo xaaladan si loo dabajari lahaa, addressing the social determinants of health. Maxaan sameyn karnaa marka? Inaan fahanno waxyaalahan aan ku dabajarayno, inaan ka hortagno sidii muxuu ahaaye loo yareyn lahaa qofki inuu caafimaadkiisa aado uu aadi karo oo loo sameeyo resourceka uu lahaan lahaa, inaan promote gareyno healthkiisa ama caafimaadkiisa, waxyaalaha loo qaban kari lahaa ehelka iyo familiga si ay waxyaalaha ku qabsan lahaayeen. Mar walbo ku saabsan arrintan diyaar baa idiin nahay, waana la soo xiriiri kartaan waxyaalaha ku saabsan the social determinants of health ama waxyaalaha go'aamin kara caafimaadkiina. Marka waana la soo xiriiri kartaan, waan ka hadli karnaa si khaas aan uga sii hadli karnaa haddaad dooneysaan, insha Allah.